Haddii sanduuqa Muuse uu dhigtay Boorama, Saylac, Lughaya, Dila uu dhigtay, haddii cod buuran lagu rido, wallaahi ummadda Soomaaliyeed oo dhexdeeda dad ka takooran oo doqma ah oo liita oon hablahooga la guursan baa noqonaysaa. Waa ogtiin marka Hargeysa joogta wax laydinkula kaftamaa rag, wallaahi dumarna malaha idinla soo socota, waayo rag maladu dee way joogaan wax qoodha lihi, laakiin qoodha haddaanad isticmaali karin, saaxiib, oonad wax iskaga dhicin karin, dee dadku saasay ku odhanayaan, saaxiib. Sidaa darteed bal intaad dagaal ka hadlin, bal Muuse ka coday horta. Taasna waan leehay. Dowladnimada iyo heshiiska bulsho darteed waxaanu dul qaadanay laba wiil oo ka hore ay dowladdii Soomaaliya dishay, aabbihii ama hooyadii ama walaalkii, ka dambana ayaa SNM dishay. Mid waxaa la yidhi aabbaha waad xusi kartaa, midna ma xusi kartid, beled ma soo hadal qaadi kartid. Waanu dul qaadanay. Doqoniimaa loo qaato waxaa la maraya in la yidhahdo qof aanaysan ahaynba dalka loo dooran maayo, qof aanaysan haynin Somaliland maaha la maraya, halkaasaana lala maraya. Taana ma aqbalayno, waan ku celinaya. Haddii dab lasoo hindhisayo ma aqbalayno. Somaliland baan ahaanaynaa. Haddaa Somaliland la diido, dee waxa weeyaan dee waxay adaas ka haysanaya wixii kala de wax intaas ka badanna oo maad aragtay isxambaboori waad arkayseen maayarka Hargeysa oo leh qofkii aan SNM hayni Somaliland maaha. Hadalkaygu kaasuu jawaab u ahaa. Kuwa noocaa u fikiraya ayuu hadalkaygu jawaab u ahaa. Markaa sabab loo buunbuuniyo oo looga dhigo nin dembi ka galay diinta ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland baan la hadlayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan idiin ogahay dareenka togan intiina ka dhiidhida gaboodfallada iyo xumaanaha ay xukuumadaha fashilmaafalaan. Waxaan nahay ummad midoobi kartaa, sida keliyaynu ku midoobi karnaana waa cadaalad iyo sinaan. Cadaalad darra ayay Soolu go'day, cadaalad baanay noo wada dana, taas la'aanteedna midkeenna ceeshi maayo. Walaalayaal, cadowgeenna ugu weyni waa ninka isla taas diidan ee dagaal oogaha ah ee dhexdeenna isku dirka ka wada weeye. Kaasina waa Muuse iyo xukuumaddiisa weeye oo dafiray heshiiskii Khaatumo, dhegahana ka furaystay oo diidan wax wada lahaanshaha iyo haldoorka uu u taagnaa Cali Khaliif Galaydh. Maantana annagu aan u taagannahay dhegaha ka furaystay, kaasaa cadowgeennaa. Ma ninkaas baa golo la soo joogsan kara difaac dal iyo wax la mid a? Muxuu difaacdaa sawkan sidii aboorkii dalka gudaha ka dhameeyey, adduunkiina ka takoray Somaliland? Ugu dambayn, sida aad u gurmataan maalintay dhexdiina wax yimaadaan ama annagu idinku soo gurmano, waan marka dadka kale la xumaynayana ka qabta kuwa daalimiinta ee maad aragtay dalka xukumiya ka qabta, oo aan maqalno dhaqdhaqaaqa ganacsatadaan maqalno, dhaqdhaqaaqa madaxda dhaqankaan maqalno. Haddii kale annagu waxaanu u qaadanaynaa inay tahay wanka macashay qabo adna gawrac ii mari dhiigganaan muudsado. Intaasaanu arkaynaa. Waxaan idin xasuusinayaa maalintii raggii jidkaa lagu qalay, halkaa lagu qalqalay, madaxda dhaqanka ee beelaha Isaaqoo dhani Boorama yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaal, maantana dhigta raggii dembigaa sameeyeen, annagaa geedka kusoo xidhayna." Ilaah baan idinku dhaariyey, kumaa ku soo noqday, kumaa dib uga hadlay dhacdadaas oo madaxda dhaqan ka mid a? Ciidankii qarankan lahaabaa iyo shacabkan buu Muuse isku jabiyey. Buurta Gaclibax baa la isku dilay. Dhacdo ka weyneedoo ka dhacday guduhu ma jirto. 10 maalmood baa lagu dhameeyey, millions of dollarna oo lagu bixiyey. Muusena jidkii uu ku socday dulmiga waad ka leexiseen. Waxaan aaminsanahay dadka kalena inaad ka leexin kartaan, laakiin waa nagu daawanaysaan, waxba ka heli maysaan. Daawashadiisa waxba ka heli maysaan. Maxamed Abiib waxa weysateen nin cidlays ka jooga. Inaan cidlays ka jooga waxaa ka aragteen dagaalkii Muuse lagu qaadaa ka aragteen, maxkamadda sare lagaga qaaday, kii baarlamaanka lagaga qaaday, kii maad aragtay madaxda axsaabta iyo isbedel doonku ay qaadeen baarkiisa. Raggaa aan wada soconno imaantii lu dagaalamayay, anu wax jacayloo gaaran u qabaa ma jirto. Waana arki doontaan 40 maalmood kabacdi markaad ka codaysaan, haddaad 150,000 oo cod ku ridaan, si wanaagsan bay idinla dhaqmi doonaan. Haddaad se sidiinii madaxweyne ku-xigeen aan waxba goyn, waad ogtihiin Cabdiraxmaan Saylici gurigaasu ku xidhaya, Muusa ku xidhay, ku-xigeenka dambena halkaan buu ku xidhayaa iyo wuxu tarayaa, Cirana halkaasuu ku xidhayaa. Waar ku-xigeen waxba kala hadli mayno, kuwa xukumaya iyo odayaashoodaan la hadlaynaa. Waad arki doontaan 30 maalmood kabacdi haddii uu jidkaasoo kala maro Ciro, uu Cabdiraxmaan maro, oo uu jidkaa Muuse mare maro, oo uu dadkayga karaamadooda ilaalin waayo, oo uu kuraasida si fiican ugu qaybin waayo, Maxamed Abiib idaacaddaad maanta iga dhegaysanaysaan baad reer Boorama iga dhegaysanaysaan.